Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan caawa waxaan ku eegaynaa kacdoonkii ugu xoogganaa oo lagu taageerayo dowladda Iiraan ayaa caawa ka socda magaalada Taxraan ee dalka Iiraan. Isku soo bax guud oo shacabku ay dhigeen ayaa loogu muujiyey taageero xooggan. Erayada laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a "Gala dagaalka, maxaa loo joojiyey? Aan baabi'ina Yuhuudda." Warbixin ku saabsan kacdoonka caawa ka socda waddankaasi ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud waxa uu sheegay dagaalku weli ma joogsan oo waa socdaa, laakiin kaliya waxaan sugi doonaa ninka la yidhahdo Trump fariinta uu u diray Israa'il siday uga jawaabaan iyo sida xabad joojintaas u qaataan. Ruushku ma wuxuu doonayaa dagaalka dib inuu u qarxo? Maxay tahay sababta Putin uu u riixaya dagaalkan in dib loo galo? Arrinta Ukraine muxuuse ka yidhi fariintii madaxweyne Trump uu u dira Putin? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Maraykanku shirka NATO ayuu ka qayb gelaya. Doodiisu waxay ku saabsan tahay saddex dhinac oo waaweyn. Dagaalka Bariga Dhexena waa qodobka koowaad. Turkiga waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu sameystay nidaamka hubka nuclearka. Xogayaha NATO ayaa sidaasi yidhi, fariin guud ayuu diray. Iyo madaxweynaha Maraykanka ku soo jeeda Geeska Afrika, warar warbaahinta Aljasiira ay soo bandhigto ku saabsan socdaalkiisa dalalku ku tegayo ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan si guud u falaqay doonaa akhyaaray. Mar kale habeen wanaagsan, waa 24-ka bisha Juun 2025. Soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Kacdoonkii ugu xoogganaa ayaa caawa ka socda magaalada Tahraan ee dalka Iiraan, kadib markii maanta fariin guud uu diray hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi Ayatullah Cali Khumeyni, shacabkiisana u sheegay inuu jiro taageero shacab oo lagu taageerayo dowladda, laguna markaasi loogu hambalyeynayo ciidanka qalabka sida ee cirka ee waddankaasi Iiraan, guulihii isdabajoogga ahay dagaalka ka gaareen, duqaymihii ay ka fuliyeen Talaabiib, Xaifa iyo sidoo kale magaalooyinka kale Israa'il iyo saldhigga Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe, gaar ahaan dalka Qatar. Fariinta guud oo hogaamiyuhu uu diray ayuu ugu sheegay shacabkiisa inay isku soo bax sameeyaan caawa. Isku soo bixii ugu weynaa ayaa ka socda caasimadda waddanka Iiraan. Shacabkuna waxay ku dhawaaqayaan erayo ka dhana Yahuudda oo lagu sheegay in lagu taageerayo dowladda. Isku soo baxa shacabka ayaa waxa uu markaasi muujinaya fariin guud oo ku saabsan in laga adkaado Israa'iil. Waxaa boorarkay wataan shacabka ku qoran: "Waan duugnay nidaamkii taliska Israa'iil ee Talaabiib, sidaasi daraaddeed waan ka adkaanay dowladdii Israa'iil. Awoodda Bariga Dhexe maanta waa Iiraan, sidaasi daraaddeed dunida waxaan ugu baaqaynaa inay garab galaan dowlad." Sidaas waxa leh shacabka isku soo baxay oo muujinaya fariin guud oy u dirayaan dunida iyo fariin gaar ah oo lagu taageerayo dowladda. Isku soo baxidan ayaa lagu sheegay in maalmahan ay soco doonaan oo aysan ku ekayn caawa oo kale. Bal dhinaca kale markaan eegna akhyaaray, wararka kale degdega ah iyo xogaha muhiimka ah ee ku saabsan xaaladda Bariga Dhexe, qayladhaan dagaal ee ayaa weli jirta, laakiin heshiis aan la hubin natiijadiisa xabajoojina ayaa jira oo madaxweyne Trump uu hogaaminayo. 4-tii saacadood ee lasoo dhaafay dunidu waxay si feejigan isha ugu haysay Bariga Dhexe, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu markaasi si lama filaan ugu dhawaaqay heshiis deg deg ah oo u dhexeeya labada dhinac ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Balse heshiiskani weli waa uu jilicsan yahay, iyadoo rasaas laga maqlayo qaybo ka mida ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iilba, wallow duulaanka hadda ugu xoogan Israa'iil ay ku dhawaaqday inay u jihaysay dhinaca Qasa oo markii horeba dagaalku ka socday. Heshiiska uu ku dhawaaqay madaxweyne Trump ayaa ahaa mid lagu sheegay badbaadinta dadka rayidka ah, balse waxaa durbaba buriyey weerar lagu qaaday magaalada lagu magacaabo Beersheba ee Israa'iil iyo magaalada Taxraan ee caasimadda Iiraan, halkaas oo gantaallo ay ku dhaceen saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Iiraan weli sida muuqata waxay u diyaargaroobaysaa dagaal 50-50 ah. Haddii dhinaca Israa'iil xabajoojintu ay ka dhaqan gasho, Iiraan way dhaqan gelinaysaa, sida uu sheegay madaxweyne Mascuud. Madaxweyne Trump hadalkiisoo lagu daabacay bogga Truth Social ayaa waxa uu yidhi: "Xabajoojin kasta waa in la ilaaliyaa, midkoodna ha joojiyaan heshiiskan, sidii loo dhaqangelin lahaa ha fuliyaan, kulamo ayaa dhici doona." Sidoo kale Trump hanjabaad ayuu diray, waxaana sidoo kale hanjabaadiisa uu ku sheegay in culayska kaliya uusan ahayn xilligan go'aanada la gaaraya in lagu qiimiyo. Wararku waxay sheegayaan in saameyn degdega ay ku dhacday suuqyada shidaalka ee dunida. Qiimaha saliidda ayaana hoos uga dhacday halkii laga filayay, halka fuusto ayaana hadda gaartay 65.3 dollar, halka markii hore uu ahaa 69.8 sinti. Waxaana lagu sheegay tani inay ka turjumayso rajo laga qabo in dagaalkan la xakameeyo, balse burburku wuxuu sidoo kale ka digayaa 100 jeer in heshiiskan uu u ekaaday been abuur oo labada dhinacba ay afka baarkiisa lana diyaarinayo shirqoollo maleega inta heshiiskan lagu hoos gabanayo. Dowladda Ruushka ayaa qaada tallaabooyin deg dega, iyadoo sidoo kale xanibtay dhammaan duulimaadyadii u kala gooshi jiray Bariga Dhexe ilaa maalinta Khamiisteena soo aadan. Ee markaasi waxay saameyn ku yeelatay arrintaas garoomada diyaaradaha Qatar, kuwa Israa'iil, kuwa Iiraan. Sababtana waxaa lagu sheegay xaaladda Bariga Dhexe oo aan caga badan ku taagnayn. Dadka rayidka ah ayaa waxay dareemayaan farxad iyo cabsi isku sidkan marka la qiimeeyo. Marna way farxayaan, marna cabsi ayaa jirta, maxaa soo yeeri doonaa? Wariyaasha gudaha Iiraan waxay sheegeen in dadka magaalada Taxraan ay si taxadar leh u dabaaldegayaan heshiiskan, balse aysan ku kalsoonaa karin nabadan sii jiri doonta aba nabadan inay sii jiri doonto iyo in kale. Waxaana sidoo kale aan ognahay in labada dhinac aysan weli ka muuqan fariimo daacada oo nabadan horseedi kara. Sidaas waxaa tiri haweeney ka mid a dadkii banaanbaxayay oo ku sheegtay habeenkiina inay murgayaan, maalintiina inay farxayaan markay arkaan isku soo baxyo lagu taageerayo dowladda. Xaaladda Bariga Dhexe weli waa mid kacsan. Heshiisyada noocaana oo sida degdega ah loo gaarana, sida la aaminsan yahay, dib uma dhisi karaan kalsoonida gaartay heerkii ugu markaasi xumaa iyo burburka soo gaaray kaabayaasha militariga, waxayna halis ugu jiraan in si degdega ay u fashilmaan. Ma cadda haddii Madaxweyne Trump uu si buuxda u hogaami karo wadahadal dhaba oo laysku soo hor fariisanayo labada dhinac, laakiin fariin barta Truth Social lagu qoray, dad badan ayaa aaminsan inaysan u qalmin heerka la kala gaaray, khasaaraha dhashay, dhimashada iyo dhaawaca mas-uuliyiinta Iiraan laga dilay, burburka Israa'iil soo gaaray, inaysan u qalmin yacni xabajoojin inay keento fariin lagu qoray baraha bulshada. Arrimahaas oo aan si dhow ula soconnay waxa ay muujinayaan inay jiraan horumarro kooban, laakiin lama xaqiijin karo. Waa hagaag. Xogayaha guud ee ururka NATO, ninka lagu magacaabo Mark, waxa uu waraysi uu maanta bixiyey ku sheegay Turkigu waxa uu leeyahay warshado difaac oo aad u adag oo waaweyn. Waxaan booqday shirkadahooda, runtii waa kuwo aad u sarreeya. Waa inaan xaqiijinno in warshadaha difaaca Turkigu ee si buuxda markaas ay ugu xirmaan dalalka Yurub, gaar ahaan dalalka NATO ka tirsan. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey waxaa suurtagala Turkigu dhowaan inuu kusoo biiro dalalka danaynaya, sida lagu sheego warbixinta, ee in go'aano laga gaaro arrimaha hubka nuclearka. Aragti waxaa jirtaa laleeyahay Ankara ay doonayso ku saabsan inay kusoo biirto dalalkan marka la qiimeeyo teknolojiyadda kororta 10kii sane lasoo dhaafay iyo taakulaynta Erdogan uu samaynayo, iyo sidoo kale warshadaha dalka Turkiga oo kaalmaha ugu horreeya ku jira wax soo saarka teknolojiyadda dunida. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu ka degay ayaa laleeyahay dalka Netherland, Holland, halkaas oo uga qayb gelayo shirka ururka NATO. Xogayaha NATO Mark waxa uu markaas ugu hambalyeeyey go'aankii uu ku joojiyey dagaalka, laakiin waxa uu ku sheegay in ammaantaas aysan gaarsiisnayn yani natiijada dagaalka. Trump waxaa loo diray hambalyo aada u ballaaran oo u diray xogayaha guud ee ururka NATO, wuxuuna ku sheegay tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday Iiraan iyo Israel runtii waxay ahaayeen arrin la yaab leh. Fariintaas waxaa baahiyey isla Madaxweyne Trump oo ku baahiyey boggiisa hambalyada ah, iyadoo loogu hambalyeynayo go'aanka uu qaatay. Taasina waxaa la aaminsan yahay suurtagalnimada in Madaxweyne Trump fan iyo sidoo kale faataadhug ay u badan tahay fariimihiisa iyo inuu iska gado dalalka dunida, maadaama jug uu siiyey Iiraan oo hal weerar uu ku qaaday, isagana aargudasho lama filaan lagu sameey. Israel markaan waxay leedahay waxaan duulaankeenna u jihaynay dhinaca Qasa oo markii horeba dagaalka uu ka socday. Ururka halkaasi ka dagaalama ayaa sidoo kale dagaalka galay maanta oo jug siiya Iiraan, sida ku xusan warbixinta. Ciidanku waxay gudaha u galeen deegaano, sida warbixinta lagu sheegay tobanaan askari ayaa dhimatay oo weerarkan ee ururka Qasa ka diiwaan gashan ay markaasi dileen. Taasna waxaa lagu sheegay inay uga jawaabayeen duulaankii saaka lagu qaada marinka Qasa. Natiijada dagaalka ayaa u muuqata mid weji cusub leh marka la qiimeeyo. Madaxweyne Trump khudbadiisa ee ururka NATO uga qaybgalaya shirka ee dalka Holland ayaa la qiimey doonaa. Trump waxyaabaha kaloo ka hadli doona waxaa ka mid ah qosol kale. Waxa uu yidhi Maraykanku waxa uu hadda maraya ku dhowaad 1 trilyan oo dollar Qarashaadka uu ku bixiyo ururka NATO oo wax faa'iide aan ku lahayn, inaan intaasoo dhaqaale aan ku bixino NATO, iyaguna ay ku qoslaan lacagahaas ay ku qayilaan, nooma qalanto, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Waxaad la socotaan dhowaan in Trump uu joojiyey dhammaan kabkii dalalka Afrika la sii jiray, ururkii markaasi ee dhaqaalahaasi loo soo marsii jiray USAID na hawada laga saaray, shirkadoodii la xiray guud ahaanba. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isbedello iyo fariimaha Maraykanka ee ku saabsan arrimahaas inay ka culus yihiin heerka la filay. Wararka kale ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe markaan eegno, daawadayaal, dhaxal sugihii boqortooyadii xukunka ay ka tuureen ee kacaanka Iiraan, nin lagu magacaabo Reza ee bal ninka lagu magacaabo Reza oo uu dhalay boqorkii u dambeeyey Iiraan Maxamed Reza Shah, waxaa lagu magacaabaa Reza ee Pahlavi, oo sida warbixinta lagu sheegay xiriir xooggan la leh dowladda Israa'iil iyo dowladda Maraykanka, ayaa wuxuu ka shaqaynaya in dagaalka laba qarxiyo, sida warbixinta ku xusan. Ninkan lagu magacaabo Reza Pahlavi waxa uu sidoo kale isku tilmaamaa hogaamiyaha dimuqraadiyadda Iiraan ee doonaya in xukunka laga tuuro golaha kacaanka. Waxa uu yidhi: "Waxaan leenahay Netanyahu, guul ayaad gaartay, laakiin heerkii loogu talagalay guusha ma gaarin." Guusha waxay ahayd ninkan uu rabo Iiraan ka tirsan, laakiin reer galbeedka dabadhilif u ah, in la qaarijiyo Ayatollah Cali Khamenei si uu xukunka ugu fariisay isagu. Arrintaas waxaa ka dhidhiyey shacabka reer Iiraan, waxayna caawa muujinayaan in fariimahaas boorarka ay ugu qoran yihiin ninkaas sawirkiisa uu ku jiro. Madaxweynaha Iiraan Mascuud waxa uu sheegay in ay dhaqan geli doonaan xabajoojinta haddii Israa'iil ay sidoo kale sidaasi samayso. "Waxaan eegi doonaa," ayuu yidhi, fariinta Trump siday ugu hoggaansamaan kooxaha argagixisada ee Israa'iil ayuu ula jeedaa. Haddii ay u hoggaansamaan, innaguna go'aankeen ayaan gaari doonaa. Dagaalkan wuxuu u muuqdaa in uu ahaa dagaalkii sida muuqata natiijada badnaa labada dhinac, laakiin marka la qiimeeyo kala adkaasha ma jirto, nin nin ka adkaadana ma jiro, laakiin suurtagalnimadu waa filashada haddii xabajoojintan ay fishilanto, wallow labada dhinacba ay dhedhamiyaan khasaaraha oo hadda la dhihi karo ee dabaaldega Iiraan marka laga soo tago Israa'iil iyadaa markaasi si weyn u danaynaysa dagaalkan in la joojiyo. Taasi waxay muujinaysaa inay jiraan isku dayo oo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Saraakiisha caawa ka soo muuqday dagaalka, aan idhahdo waa saraakiisha caawa ka soo muuqday mudaharaadka, ayaa ah kuwo horey loo sheegay in lagu dilay duqeymihii dhacay. Waxaa ku jira nin lagu magacaabo Generaal Qani, laakiin Israel ay hore u sheegtay inay ku disho dagaalka, laakiin sida muuqata waa noolya ninkaas oo wuxuu ka soo muuqda banaanbax caawa ka socda magaalada caasimadda ee waddanka Iiraan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa oo dib ayaan ka faahfaahi doonaa haddii Alla qadaro. Inala jooga, habeen wanaagsan akhyaaray.